Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo suganayna wararkii ugu dambeeyey. Jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo markaasi buuq halkaa ka dhashay. Dad koox taageersan Farmaajo oo markaas isku dayey inay baajiyaan inaan la ansixinin middaas ayaa ku guuleysan waayey, kadib markii halkaasi ay isku dayeen inay ka dhigaan dagaal iyo buuq ay halkaa ka aloosaan. Kadibna waa la xakameeyey. Markaa la ansixiyey xilliga doorashada ayaa iyadana la isku dayey in lagu joojiyo hab dagaal oo markaasi hoobiyaal lagu soo tuuray aqalka baarlamaanka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada qaar ka mid ah oo ilaalada ay ku dhaawacmeen halka. Sida uu ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada guddoonka baarlamaanka, waxaa la isku raacay in 27-da bishan Abriil ay noqoto doorashada guddoonka golaha shacabka, halka 26-ka bishanna la dooranayo guddoonka golaha aqalka sare. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa si rasmi ah u bilaaban doonta maalinta berita ah oo ku beegan 19-ka bisha Abriil. Waxaana sidoo kale lasoo saaray wax ka bedel lagu sameeyey khidmadda lacaga qaadayo musharaxiinta guddoonka labada aqal. Musharaxiinta guddoomiyayaasha labada aqal ayaa laga qaadayaa lacag dhan 20,000, halka ku-xigeenkuna laga qaadaya 15,000. Musharaxiinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankoodana laga qaadayaa lacag dhan 40,000, horeyna waxay u ahaan jirtay $30,000. 190 xildhibaan ayaa u codeeyey wax ka beddelka lagu sameeyey qiimaha musharaxiinta, halka hal xildhibaan uu diiday, lixna ay ka aamuseen. Sidaas ayuu ku ansaxay jadwalka qabashada doorashada labada aqal. Mahad Salaad oo ah xildhibaan ka tirsan golaha cusub ee 11aad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka warramaya siday maanta wax u dhaceen, nala dhegeysta.
Saaxiibaday, horta laba mushkila haysatay xildhibaanada hadda maantay dooda waday. Mid waxay ahayd runtii inaysan xogaal u ahayn xeerosaadka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay ku shaqeeyaan, ama midka doorashada ha noqoto ama midka ajendaha marka la keena, hadday dood ka qabaan qaabkay u wajahayaan oo xeerosaadka iyo dastuurka ay u waafajin karaan, runtii xoogaal umaysan ahayn. Meesha runtii ay hadday ra'yi qabaan ay keeni lahayd waxay ahayd markii ajendaha lasoo bandhigay oo golaha la keenay, ajendaha dhowr qodob ayuu ka koobnaa, laakiin laba qodoba ugu muhiimsan oo doorashada qusayday. Midna waxay ahayd midda lacagta curaarta wax looga bedelayay oo laga qaadaya dadka murashaxiinta guddoonka labada aqlo sharaxan iyo madaxweynaha, iyo midda qusaysa warbixinta guddiga laga dhegeysanayo lasoo schedule garay. Haddii marka dood ay qabaan marka ajendaha la ansixinayo ayay waxay ahayd inay dooda ka keenaan oo meeshaas ra'yiga ay qabaan ay gashadaan, sida qodobka 25aad xeeroosaadka golaha shacabka uu qabo arrinta ajendaha qusaysa, inay xilligaas dood ka keenaan oo yidhahdaan annaga ra'yigaan ka qabnaa, waxaanan u baahanaa meeshaan inaan ra'yiga meesha ku qoran midka gedisan keeno. Ma aysan dhicin oo runtii hadda aqoon darridaa keenayde waa ka hoos baxday. Ajendihii waa la ansixiyey, nidaamkii uu tilmaamaya xeerosaadka ayaana loo maray oo ahayd in qodobkiina la bedelo loo codeeyo iyo qodobka kalaad warbixinta in la dhegeysta ahayd. Meel marka ra'yi ay kasoo gelin kareen ama xildhibaanada ay ku khasbi kareen ma jirin, sababtoo ah stagekii hadday ra'yi qabaan ay dood ka keeni lahaayeen waa lasoo gudbay. Xeerosaadka golaha shacabka iyo midka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaana saas tilmaamay. Qodobka labaadna waxay ahayd markii doodii ay dhamaa, markii ajendihii uu dhammaaday oo la xiray golihii, ayaa waxaa la yidhi maadaama hoobiye lagu soo weeraray xarunta baarlamaanka, xildhibaanadu yaysan banaanka u bixin ee ha sugeen inta laga clear garaynaya banaanka oo la ogaanayo waxaa dhiba inaysi jirin. Intii marka la sugayey oo guddoonkuna meesha ay fadhiyaan kumeel gaarka, xildhibaanaduna hoolka ay ku jireen, ayaa xildhibaana soo kaceen. Xildhibaanada ayaa guddoomiyaha baarlamaanka u yimid, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka kumeel gaarka, microfonkay ka damiyeen ayagoo gacanta ku dhegan oo jiidayaan. Aniga marka meesha inta kasoo kacaan u imid, markaan u imidna waxaan idhi, "War maxaa dhib oo idin haysta?" Maya, waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa in aqalka sarena la fasaxo, golaha shacabkana inta isku hara aan doono." Marka waxaan idhi, "War dooda sida meesha ma taalle, procedureka ama xeeroosaadka golaha shacabka waxaas ma qabo. Maalin kale la sugta haddaad ajende kala qabtiin. Haddii aad ra'yi qabtaan, waxay ahayd markii golaha ajendaha la ansixinaya inaad ra'yigiina keentiin. Haddii aad u baahan tihiin shuruucda in wax laydinkaga tilmaamana, sidaan ma ahan sida aad wax idinka maqan ku raadi lahaydeene. Xeeroosaadkii dastuurka aan fiirino, meel doodu ay idinkaga furan tahay ama dood looga furi karaa aqal labada aqal oo wada fadhiya hadday jiraan oo arrintan doorashada qusaysa, aan ka wada hadalno oo noo sheego kow, laba, saddex, afar, shan dhax." Kadibna uun farataagtaag iyo dagaal uun meesha ka bilaabeen. Runtii intii aan wax u sheegi karna ama waari karna oo isku daynay. Meesha marka xoogaa buuq yaraa ka dhacay, hadda dagaal kale kamuusan jirin. Kadibna Markii guddoonka labada aqal ay shirkii xireen ay ka tageen kadibna annaga meesha waa kasoo tagnay. Marka inahaas un intii hadallada aan isku jiidjiidaynay ayaa kaamirooyinku qabteen, ma ahan hadda wax kaloo culaysa ma aysan jirin.
Halkan hadda waa buuqii saa maanta ka dhacay. Haddana waxaan dhegeysiin doonaa buuqii meesha ka dhacay oo markaasi gacanqaad isu bedelay. Markaasi koox laba nin oo Farmaajo ka socday isku dayeen inay meesha buuq bakriyeen. Bal nala dhegeysta waxaa baarlamaanka dhexdiisa yoon iyo qayle ka yeedhays.